Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alqisatu athaamina: nabiyun yaxriqu qaryata namlin. Qisada sideedaad waxay ku saabsan tahay nebi ayaa wuxuu gubay, nebiyu nebi, yaxriqu gubay, qaryata namlin, quraanjo degmadeeda iyo qaryadeeda iyo tuuladeeda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadli noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: qarasat way qaniintay, namlatun quraanjo, nebiya nebi ayay qaniintay oo min alambiyaa'i ambiyada ka mid ah. Fa amara wuxuu amray nebigii biqaryati namli, quraanjada qaryadeedii iyo degmadeedii, fa uxriqat waa la gubay. Fa awxa Allaahu ilaahay baa u waxyooday ilayhi ila annabiyi an qarasadka namlatun, quraanjo inay ku qaniintay ayaad axraqat u gubtay ummatan ummad oo min alumami ummadaha ka mid ah, taasoo tusabbixu tasbiixsanayso oo ilaahay nasahayso. Akhrajahu Albukhaariy. Qisadan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramayaa, nebi nebiyada ilaahay ka mid ah ayaa waxaa qaniintay quraanjo yar. Markaasuu nebigu wuxuu amray in la gubo degmadaas iyo quraanjadii meeshaas ku noolayd. Ma garat? Taasaa marka nebigii looga warramaya, waxaana laga faa'iideysanayaa xadiidka iyo qisada laga qaadanaya cadamatu cadli alkhaaliqi wa raxmatihi biasqari alxayawaanaat. Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo cadaaladdiisa weynideeda xayawaanaadka kuwooda yaryar uu naxariisanaya. Nebigii baa lagu canaananayaa oo laleeyahay: ma quraanjo yar inay ku qaniintay baad u halaagtay ood u gubtay? Cajiib. Laa yajuuzu, waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa qisada inaysan bannaanayn, laa yajuuzu an yu'khada albarii'a bidanbi gayrihi, mid beri ah oon dembi gelin mid dembi galay dembigiisa in lagu qaado oo lagu dhibo inaysan bannaanayn. Qur'aankana wuuna baray. Saddex, waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa annahyu can qatli dawaati alarwaax, xayawaanka nool in la dilo in la iska reebay aysan bannaanayn, cabathan ciyaar ciyaarna loo dilo, iyo in la gubo, dab lagu gubo ayadoo wax maslaxo ah wa min gayri maslaxatin weliba lagu gubo. Xayawaanaadka in lagu xadgudbo oo la dilo oo si ciyaar ciyaar ah loo cadaabo oo loo gubo inaysan bannaanayn oo la iska reebay, taana waa laga faa'iideysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa kullu shayin fi lkown, makhluuq kastoo koonka ku sugan, yusabixu Allah, Allah ayuu nasahaya. Xataa namlatu, xataa quraanjadii fii xujrihaa, qolkeeda iyo godkeeda ku jirta, Rabbigeed bay nasahaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa wuxuu nasahayaa isagoo ku dheehan mahadnaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu rabbigii nasahaya. Ma fahmaysaan tasbiixdooda iyo qaabkay u tasbiixsanayaan iyo qaabkay Allah subxaanahu wa tacaala u nasahayaan, mana maqlaysaan, mana fahmaysaan. Taana waa laga faa'iideysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa qisada alxadaru min alqadab.
Digtoonin iyo digid la iskaga digayo carada. Qofku wuu xanaaqi, wax buu dhibsani, markaas caradaas inuu xoogaa xakameeyo, isxakameeyo qofka, digtooni inuu muujiyo, inuusan ficil horey ka bilaabin, waa laga faa'iideysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa qisada wax kasta in cadaalad loo sameeyo. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa ummado badan baa jira oo annagoo kaleeta ah, amhaashana oo kale ah, sida annaga Ilahay u caabudno o kaleeto Allah u caabudayo. Qaala tacaala: wma min daabatin fi lardi walaa طaa'irin yatiiru bijanaxayh ila umamun amhaalukum. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.